Dacwad oogayaasha Talyaaniga ayaa soo dhammaystiray warbixin ka kooban 40 bog oo muujinaysa tacdiyada uu geystay nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cismaan Maxamuud oo 22 sano jir ah, kaas oo la shaqayn jiray kooxaha magafayaasha Liibiya. Ninkaas oo la sheegay in qaxooti ahaan bilowgay bishii Sebteembar ee sanadkii hore oo dooni kusoo galay jasiiradda Sicily ee Talyaaniga, waxaa isla bishaas 26-keeda lagu qabtay xero ku taalla magaalada Milan, kadib markii ay aqoonsadeen dadkii dhibanayaasha ahaa ee uu kusoo waxyeeleeyey gudaha dalka Liibiya. Dhowr haween Soomaali ah ayaa u sheegay baarayaasha Talyaaniga inuu kufsaday eedeysanahaasi oo ka tirsan kooxaha magafayaasha Liibiya ee tahriibayaasha ku tacadiya, waxayna intaa ku dareen in Cismaan Maxamuud uu ku qasbay in ay reerahooda la hadlaan si loo bixiyo lacag madax furashaa oo dhan $7,000. Eedeysanahaas ayaa la tilmaamay inuu dadka tahriibayaasha ku dhibaateyn jiray xero ku taalla degmada Beni Waliid oo 100 mayl dhanka Koonfur bari kaga beegan caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. Dacwad oogayaasha waxay eedeysanahaas ku tilmaameen sidii waardiye ka shaqeeya xerada Naasiyiinta ee ay dadka ku hayn jireen. "Ma ihi Soomaali, ma ihi Muslim, waxaan ahay madaxdiinna," ayuu yidhi eedeysanaha, sida ay ka soo xigteen qaxootiga markii ay gaareen xerada magafayaasha ku leeyihiin Liibiya. Qaar ka mid a qaxootiga Soomaalida waxay eedeysanaha ku tilmaameen arxanlaawe tacadiye oo geystay, iyadoona mid ka mid a qaxootigu tilmaamay in uu baco balastika ah dhabarka kaga dhalaalin jiray qaxootiga. Gabar da'da tobanaadka ku jirta ayaa u sheegtay dacwad oogayaasha in uu dhowr jeer ku kufsaday xerada magafayaasha Liibiya, halka gabar kale oo 17 sano jira ay sheegtay intii ay qoyskeeda la halgamayeen lacagta madax furashada in uu eedeysanaha ku qasbay in ay la seexato, islamarkaana uu dhibaateeyey. Faysal Caabi Shaafici oo isagu muddo 2 bilooda ku xirnaa xerada magafayaasha ay ku leeyihiin degmada Beni Waliid ee Liibiya ayaa sheegay in eedeysanuhu uu si joogtaa ugu jirdili jiray bir weyn, islamarkaana uu laadi jiray. "Hal waqti ayuu si xun ii garaacay dhowr jeer ilaa aan ka hunqaaco dhiig," ayuu yidhi Faysal Caabi Shaafici oo intaas ku daray in eedeysanuhu uu ku guudin jiray in la dilayo tahriibayaasha haddii ay waalidkooda ku fashilmaan inay lacaga u soo diraan magafayaasha. Dhinaca kalena, madaxa baarayaasha dembiyada magaalada Milaan ee dalka Talyaaniga, Ilda Boccassini, ayaa waxay tilmaamtay in eedeysanahaasi horarkaa ay aqoonsadeen ugu yaraan 10 markhaati oo kala duwan. Ilda Boccassini oo leh khibrad 40 sano ah, islamarkaana ka qayb gashay dagaalka lagula jiray maafiyada dalka Talyaaniga, ayaa sheegtay inaysan marnaba la kulmin hornimo noocan oo kale ah oo ka socota xerada Beni Waliid iyo dhammaan xeryaha transitka ee ku yaala dalka Liibiya. Dimibaarayaal kale oo lagu kala magacaabo Francisco iyo Marcelo ayaa sheegay in xeryaha Liibiya ay yihiin meel ay qiimaha nolosha ka hooseysa eber, iyo in xeryaha tahriibayaasha lagu hayo ay la mid tahay xerada Naasiyiinta ee dadka lagu silcin jiray. Si kastaba ahaatee, eedeysanahaas Cusmaan Maxamuud oo haatan ku jira xabsiga ayaa la filayaa in berito oo Jimcaha mar kale su-aala la weydiiyo, islamarkaana loo haysto dilka afar tahriibayaala, kufsi wadareed, jirdil iyo afduub. Warbixintana waxaa idiinsoo.